Waa maxay abaalmarinta Nobel Prize? Xagee buu ka yimi magaca Nobel? Abaalmarinta ugu caansan adduunka, laguna bixiyo kaalmaha kala duwan ee martabadaha nolosha, sida dhanka nabadgelyada, waxbarashada iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Laakiin in badan oo ka mid ah dadka kama oga wax badan abaalmarinta Nobel. Haddaba maxaa loo bixiya abaalmarintan? Yaa bixiya? Shuruudahe looga baahan yahay cidda la guddoonsiinayo? Qiimaheedu inteebuu gaadhsiisan yahay? Dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaleba, daawadayaal, waxay inooga jawaabaysa xubinteennan. Abaalmarinta Nobel, oo saynu horeba usoo sheegnay ka mid ah abaalmarinaha ugu caansan adduunka, ayaa ah mid la guddoonsiiyo cid wax waxtar loo arko kasoo kordhisa dadyowga ay la nool yihiin ama adduunkaba, gaar ahaan dhinacyada cilmiga iyo dejinta qorshayaasha nabadgelyada iyo baajinta iskahorimaadka dagaalada. Sidaasoo ay tahay, maalina ma isweydiisay halka ay ka timid taariikhda abaalmarinta Nobel iyo siday ku soo shaacbaxday? Isagoo kuma ninka magaciisa lagu suntay abaalmarintan? Alfred Nobel waxa uu ahaa aqoon-yahan Swedisha. Waxa uu dhashay 21-kii Oktoobar sannadii 1833-kii. Waxaanu in badan oo noloshiisa ah ku qaatay magaalada Baris, waxaana muddadii uu noolaa uu waayey dhigashada dugsiga sare, isagoo xilligii dambe iskaa wax isku baray kuna hadli jiray ilaa lix luuqadood oo kala duwan, isagoo qoray tiro badan oo hal abuurkiisii gabayada ahaa, kuna qoray luuqadda Ingiriisiga. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu sumcadda weyn ku helay Nobel waxaa ka mid ah daafuridii maadada baaruudda, iyadoo ulajeedka uu maadadaasi u aasaasay ay ahayd sidii uu uga caawin lahaa shirkadaha soo saara macdanta, sida ay ugu fududaato hawshooda xilliyaday ku howlan yihiin soo bixinta macdanaha kala duwan. Sababta ay ku soo shaacbaxday abaalmarinta Nobel: sanadkii 1888-kii waxaa dhintay Nobel walaalkii. Xilligaana waxa ay warbaahinta iyo dadweynihii u qaateen in Nobel dhintay, waxayna warbaahintii Baariis ka shaqaynaysay iyo tii kale ee caalamiga ahaydba ka faafisay waxyaaba xunxun oo aanu ku sifoobin Nobel, iyagoo waxyaabahaasi ay xilligaa baahiyeen ka mid ahayd inuu waxyaabihii ikhtiraacay sababeen in lagu laayo dad aan waxba galabsan. Waxaanu Nobel aada uga murugooday waxyaabahaasi laga faafiyey kadib markii uu akhriyey, isagoo xilligaasi ka fakeray wixii adduunkan kaga tegi lahaa geeridiisa kadib. Sidaasoo ay tahay, waxa uu ku kacay siduu u qori lahaa dardaarankiisii ugu dambeeyey. Waxaanu uu qoray sannadkii 1895-tii, dardaarankaasoo ay ku suntanayd in shirkadiisii weyneed dhaqaalaha ay soo saartay ee u xaraysnaa lagu qarash gareeyo sidii abaalmarno magaciisu ku suntan yahay loogu guddoonsiin lahaa qof kasta oo u istaagay inuu bulshadiisa wax ku soo kordhiyo, isagoona qofkaasi dadka uu kala saarayn jinsiyadaha ay ka soo jeedaan iyo diimahooda toona. Waxaa xafladdii ugu horreysay ee dadka mutaysta lagu guddoonsiinaya la qabtay sannadii 1901-dii miilaadiga, iyadoo wakhtigaa dacallada kala duwan ee ku guulaystay abaalmarinta Nobel ay ahaayeen dhinacyada suugaanta, caafimaadka, kiimikada iyo fisigiska. Waxayna xafladdu ka qabsoontay magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Waxaana wakhtigaa shakhsiyadda ku guulaystay Nobel Prize-ka guddoonsiiyey boqorkii lagu magacaabi jiray Oskarkii labaad. Waxaa lagu dhawaaqaa magacyada guulaystayaasha sanad kasta bisha Oktoobar, laakiin xilligaa lama bixiyo maadaama oo aynu ku beegnayn wakhtigii uu geeriyooday Alfred Nobel. Waxaana la guddoonsiiyaa dadkii magacyadooda lagu soo dhawaaqay bisha Diseembar 10-keeda, xilligaas oo geeridii Nobel ku beegan. Abaalmarinta Nobel ee nabadgelyada ayaa ah ta keliya ee lagu bixiyo magaalada Oslo, iyadoo abaalmarinta inta kale lagu bixiyo magaalada Stockholm, uuna bixiyo boqorka Swedishku ilaa iyo waqti xaadirkan. Shuruudaha ka xidhan qaadashada jaa'isada ugu caansan adduunka ee Nobel Prize-ka waxaa ka mid ah inaanu abaalmarinta loola niyoon qof dhintay ee keliya dadka la siinaya ay yihiin kuwo ku sugan tareenka nolosha. Qiimaha ay leedahay abaalmarinta Nobel ayaa ah inay tahay mid u samaysan sida bileedhka, iyadoo waxa ay gebi ahaanba abaalmarintu ka samaysan tahayna tahay maadada dahabka, dahabkaas oo qiime ahaan u dhigma 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana hal abaalmarin la guddoonsiin karaa in ka badan hal qof, iyadoo lacag ahaan loogu kala qaybin doono. Qofka ugu weyn abaalmarintan ku guulaystay ilaa maanta ayaa ah Raymond Junior, iyadoo abaalmarinta la guddoonsiiyey sanadkii 2002-dii, isagoo xilligaa da'diisu ahayd 88 sano jir. Shakhsiga ugu yar ee la guddoonsiiyey abaalmarinta Nobel ayaa noqotay Malala Yuusuf, oo ah gabadh yar oo reer Bakistaana, waxaana la guddoonsiiyey sanadkii 2014-kii, xilligaas oo da'deedu ahayd 17 sano jir, iyadoo halgan kula gashay kooxda Daalibaan ee ka dagaalanta Bakistan sidii hablaha yaryar u heli lahaayeen waxbarasho. Kiristaanka ayaa iyagoo ah dadka ugu badan ee iyagu ku guulaysta abaalmarinta Nobel, 65%, halka 20% dadka ku guulaysta ay ku nasbo sheegtaan Yuhuudda. Marka la eegayo muslimiinta ku guulaystay abaalmarintan ayaa ah waxaan ka badnayn 11 qof oo keliya inta la og yahay taariikhda. Intooda ugu badan muslimiinta ku guulaysatay waa kuwo ku helay kaalinta nabadgelyada. Laga soo bilaabay ilaa sanadkii 2012-kii waxaa ku guulaystay 43 dumara oo qura 838 abaalmarinood oo la bixiyey. Jamhuuriyadda Masar ayaa iyadoo ah cidda leh nasiibka ugu badan wadamada ku yaala Bariga Dhexe ee ku guulaystay abaalmarinta Nobel Prize-ka. Shakhsiyaadka ka soo jeeda Masar ee ku guulaystay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalkaasi Anwar Saadaat iyo Doctor Maxamed Albaariid, waxayna labadaas shakhsi lagu guddoonsiiyey abaalmarinta nabadgelyada.
Qoraagii lagu magacaabi jiray Najiib Maxfuud oo isagu ku guulaystay abaalmarinta suugaanta. Shakhsiyaadka kale ee ka soo jeeda xukuumadda Masar ee ku guulaystay abaalmarinta Nobel Prize-ka waxaa ka mid ah aqoon-yahankii lagu magacaabi jiray Axmed Suweyle oo isagu ku guulaystay abaalmarinta kiimikada. Tawakal Karmaan ayaa iyadu ah gabadhii ugu horreysay ee Carbeed ee ku guulaysta abaalmarinta Nobel Prize-ka, waxayna gabadhan lagu guddoonsiiyey abaalmarinta lagu bixiyey nabadgelyada, waxayna xilligaa da'deedu ahayd 32 sano jir. Daawadayaal, ilaa iminka inta la ogyahay taariikhda jaa'isada ugu caalimsan adduunka ee Nobel Prize-ka may soo marin shakhsi Soomaaliya oo ku guulaysta abaalmarintaasi.